Dareenkayga nin ka sheekayn karaa, walaal, ma jiro, anigunbaa og dareenkayga.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sidaa og tihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhibban ee waddamo badan ku dhibban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiiragelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan horumarka waddankooda. Waddankaaga meel ka mudan ma jirto. Aadaa u mahadsantihiin.
Wasiir, ma waxaa jira meel loogu talagalay in dadka lagu hayo kahor intaana deegaanadooda laaban?
Haa, soo ma haa wey, saas wey. Haa, waxaan rabnaa 97 la keenay maanta, soo ma? 97 la keenay. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno hay'adihii ka qayb qaatay, hay'adaha dowladda maahane hay'adihii kaloo ka qayb qaadatay sida IOM iyo UNHCR iyo qoladan Midowga Yurub.
Anigoo magacaygu yahay Idriis Cabdi Cabdilaahi, una magac dheer Nedka, oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Libiya, Tarabulus, aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa, walaal, ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye, aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa, walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana had iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gamaysanayo oo lagu odhanayo sak umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaal hadallo xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo, walaal. Marka waxa weeye, walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekayn karto.